Walaalayaal, faqriga wuxuu ka mid yahay arrimaha khatarta ah ee laga yaaba adduunkan inuu kugu haleelo. Faqrigu wuxuu ahaa wixii Nebi Maxamed oo Ilaahay ka magangeli jiray tabaaraka wa tacaala. In badan dadku waxay ka cabanayaan faqriya waxla'aan haysata, waxayna raadinayaan sababkii ay uga bixi lahaayeen. Laakiin dad badan waxay ku khaldameen qaabka ay u daaweynayaan faqriga haysta. Bal qaarkood faqrigay macno khaldan ka fahmeen oo waxaan faqri ahayn inay faqri u arkaan ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa isagoo raadinaya meeluu faqriga uga baxo inuu sii siyaasadaba faqriga laftirkiisaba oo xaaladiisa sii xumayn karaba. Intaadan raadin meeshaad faqriga uga bixi lahayd, waxaa muhiima inaa ogaatid inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa qof daalima inuusan xoolo siin ilaa hadduu siiyo inuu ku imtixaamo ayuu ugu talagalay. Dhammaanteen waa ognahay qof walba in la xisaabin doono maalinta qiyaamaha, weliba xoolihiisa la weydiin doono. Dhinaca kale waxaa la rabaa inaa ogaatid Ilaahay ruux markuu siiyo xoolo, weliba ruux wanaagsan, wuxuu Ilaahay ugu talagalay qofkaas inuu xoolahaas ku bixiyo meelaha wanaagsan oo ficil khayr uu ku sameeyo iyo camal wanaagsan, si maalinta qiyaamaha u imaado oo looga abaalmariyo. Marka xoolaha iyo maalku waa adeegsi oo keliya ee ujeeddo ma ah. Imaa xumaanta inaa u adeegsatid wa imaa khayrka inaa u adeegsatid, labadaas mid wey. Marka xoolahaasi sabab waxay u noqon karaan inaad jannada geshid, waxay kaloo sabab u noqon karaan inaad halaagsantid oo naar geshid. Qof iyo mu'minka waxaa la rabaa inaad ogaatid inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa nafteenna uu naga yaqaano, waxa laabteenna iyo qalbigeenna aan ku qarinaynana inuu Ilaahay og yahay annaga ogaanshaheenna ka hor. Taa inaa ogaatidna waa muhiim. Waxaa macquul ah inuu qofku wanaagsan yahay oo samaynaya khayrka iyo camalka wanaagsan, laakiin markuu Ilaahay xoolo iyo maal siiyo inuu isbeddelo ayaa laga yaabaa oo ku kadsoomo maalkaa uu helay, kadibna munkar iyo xumaan iyo macaasi uu sameeyo. Ilaahayna uu jecel yahay addoonkaas, uusana doonayn rabbigeen inuu aakhiro addoonkan halaago. Wabitaali markaa xoolihii ayaa la dhaafinayaa suusa khalqiga iyo makhluuqa ugu fasahaadin. Ilaahay markaa wuu kuu naxayaa. Hadhihin marka xoolahayga waa gubteen. Laga yaabo xoolahaas inaad xumaantaad ku samaysid ama makhluuq Ilaahay ku fasahaadisid, addoommo Ilaahay kale, in aakhiro cadaab weyn lagu cadaabaa laga yaabaa. Marka Ilaahay jacayluu ku jecel yahay, cadaabkaadana uusan rabin darteed ayuu xoolihiiba ku dhaafinayaa. Laakiin dhinaca kale, haddaad doonaysid inaad xambaartid naftaada daalka soo wajahaya oo aad doonaysid inuu Ilaahay qani kaa yeelo, adoo og haddana inaad mas-uul ka tahay shilin kastoo ku soo gala, laguna weydiin doono, wax lagaa weydiin doono shilinkii ku soo galaba, taasna adoo og, waxaa la rabaa inaad koontarooshid dareenka naftaada iyo addoommadan kugu agxeeran waxay yihiin. Qof baa laga yaabaa su'aal inaad weydiisid oo tidhahdid see baa tahay, oo ku yidhahda alxamdulilahi waa fiicanahay, laakiin uurkiisa iyo gudihiisa sidaasi raalli kuma ahan, waxbuu dareemayaa. Raalli ahaanshaha gudaha weeye qaninimada laguu sheegayo, waa qina nafsi. Laakiin ogow qofkaasi weli raalli ahaanshihii rasmiga ahaa uurkiisa ma dhex gelin, leanna wuxuu leeyahay weli faqri baa haya, alxamdulilah waa fiicanahay, laakiin xaaladaydu waa bariga dhexe, faqri iyo dhibaata ay haysata. Saa mar qofka hadduu leeyahay weli raalli ahaanshihii qalbigiisa ma degin. Soo ma ogid xilligii Nebi Maxamed, saxaabadii xilligay noolaayeen, xilligii taabiciinta, qofka qaniga ah waxaa weeye qofka guri leh, maalintaa wuxuu cunaya haysta, dhar uu isku kala bedela haysta. Maanta waxaa laga yaabaa adiga intaa in ka badan inaa haysatid. Waxaad arkaysaa dad maantay haysta wax sannado ku filan, sannadaha soo socda wax ku filan, walow sannado dheer ba ha noqdeene. Sidaasoy tahayna naftiisa wuxuu ka dareemayaa inuu faqiir yahay oo uusan waxba haysan. Dhinaca kale, saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam way ku jireen kuwo xoolo badan haystay, laakiin xaggey ku bixin jireen oo xoolahaasi u isticmaali jireen? Waxay ku bixin jireen manfacada ummadda, danahooda khaaska ah kuma bixin jirin, xumaan kalena ooma adeegsan jirin. Marka qanaaca la'aantu waa faqriga bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Qanaaca la'aan hadday kugu dhacdo, cimrigaada faqri ka bixi maysid. In badan oo maanta dadka noolna arrintaa waa ku dhacayaan, qanaaca la'aan baa ku dhacday. Marka iska ilaali dhaqanka noocaas. Dhammaanteen Ilaahay waxaan ka filanaynaa inuu nagu irsaaqo raalli ahaansho iyo qanaaco, khaatimo wanaagsan.